Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan si mulakhas ah aan u dulmari doonaa kitaabkan lagu magacaabo Almuwaathiiq Addawliya wa Athariha Hadmi Alislaam oo ay qortay Doctora Camilia, Ilaahay ha xifdiyo. Si sariica waxaan rabaa inaan nuqaad yar uga sheego Doctora Camilia. Waa gabar Masriyad ah, diintana wax badan ka baratay, culuum thaqaafa alislaamiya marka laga hadlaayo. Maanta waxa aan u fadhino iyo kitaabkan marka laga hadlaayo iyo qoraalkiisana iskamuusan imaanin oo si sudfo ah in hal maalin un fii leylatan waduxaaha la qaatay ma aysan ahayne. Wuxuu ku yimid fikir camiiq ah oo aad looga fikiray iyo mawaadiic markaa iyada ah ay digtooreysada ku lug lahayd oo ay ka shaqaynaysay oo ay aqoon dheeri ah ay u lahayd ku dhex jirkiisa iyo ka warqabkiisa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay intaba. Kitaabkan isaga ah waxay qortay iyadoo niqaashaysa digtooradeedii ugu dambeysay Tarabulis. Waxay u qaybisay ilaa iyo saddex baab. Baabka ugu horeeya waxay ka dhigtay tamhiidka, yacni baabka labaadna waxay kusoo qaadatay inuu yahay istaraatiijiyada la isticmaalayo markii la rabo hadmul usra in la sameeyo. Ama baab athalith walakhiir waxay ka dhigtay aaliyaadka qofka insaanka ah markuu rabo inuu wax ka gungaaro. Asal waxaa ah waxan maxay yihiin horta inuu bulshadana fahamsiin karo, isagana uu fahamsan yahay. That's why tamhiidka loo qaato oo waxa introductionka loo yaqaano, oo si khulaaso ah in wixii geesaha ay kala jiraan iyo lubiga mawduuca in dadku ay fahmi karaan haddii ay xataa muqadamada keliya ay akhriyaan. Ama albaab athaani oo istaraatiijiyada ah, yacni waxaa looga hadli doonaa maxaa ay u degsadeen, qaab noocee ah ayay rabaan hadmil usra dadka ugu talagalay inay burburiyaan oo ay sameeyaan. Istaraatiijiyadii markii la dejiyo, hadda waxaa ka dambeeya aaliyaad, wasiiladii lagu gaari lahaa. Waxaan markii la rabo in la burburiyo, wasiilada loo adeegsan kara maxay noqon kartaa? Doctor Camilia marka thaqaafiyan waa qof wax badan kusoo dhex jirtay munadamaadka dawliga ah. Waxaa ka mid ah munadamaadkii ay la soo shaqaysay doctoreesada oo ay cudwigana ka noqotay, oo weliba cudwi oo maxaa la yirahdaa facaal ah, Majlis Alumanaa oo umanaa Alitixaad Alcaalami liculamaa almuslimiin, iyo cudwi oo Lajna Alusra bilitixaad. Saasi lamid ah waxay cudwi ka ahayd Aljamciya Alcaama lilhay-a Alkhayriya Alislaamiya Alcaalamiya oo bilkuwait, iyadana cudwi facaal ayay ahayd. Waxay kaloo cudwi ka ahayd Majlis Umanaa Munadamati Dacwa Alislaamiya bisuudaan. Waxay kaloo cudwi ka ahayd Alhay-a Alistishaariya Annisaa'iya lilbanki Alislaami litanmiya attaabic limunadamat Atacaawun Addowli, yani Atacaawun Alislaami fi dowra aluula oo 2005 ilaa 2008 socotay. Saasi lamida cudwi saabiqa waxay ka ahayd fi Lajna Alusra bilmajlis Alaclaa lishu'uun Alislaamiya fi Masr. Waxaan dhihi karnaa marka si khulaaso ah, doctoreysada waxay haysatay multicultural, yacni iyo maxaa la dhahaa thaqaafooyin kala gegedisan oo wadamada Carabta iyo maxaa la dhahaa dhammaan Aasiya iyo America iyo dhammaan. Markaa mawaahiiqdii lasoo bilaabay ilaa yowmina haada oo 2019 intii ku ekeed yay waxay ku samaysay istiqraa. Saasi la mid ahna taariikhiyan waxay dib u raacday waxa ay ka hadlayaan mawaahiiqdan iyo waaqica xaaliga ah, muxuu farad yeelaya, maxaa ka jira horta waxa la sheegayo iyo waxa meesha ku yaala taariikhiyan. Marka haddaan nubdo yar aan fiirino ta'siis Hay-at Alumam Almutaxida marka laga hadlaayo, waxaa ka horeysa hay-ad kale oo la yiraahdo Cusbat Alumam. Cusbat Alumam waxay timid aslanba 1919kii. Dadka aasaasayna waxay ahaayeen qolyihii marka iyaga dagaalkii koowaad ku guulaystay. Marka hay-ad si kale oo silmi ah ku timid ma aysan ahayne, dadkii iyaga awoodda markaaseeta adduunyada intii joogtay oo xoogga lahayd isbiday yaa waxay sameeyeen Cusbatul Umam wax la yidhaahdo. Taa iyada marka waxaa looga rabay, ujeedadeeda ugu muhiimsanna ay salka u ahayd in looga hortago dagaal kale oo adduunka ka dhaca. Laakiin ma aysan dhicin wixii oo waxay filaayeen waxaan ahayn oo ka weynaa dhacay, ilaa in nuclear laisu adeegsaday oo dagaalkii labaad adduunka uu dhacay. Dagaalkii labaad adduunka marka nihaayadiisii yaa waxaa la sameeyey maxaa la yidhahdaa Al-Umam Almutaxida oo United Nationka ah. Taa iyada ayaa waxay keentay marka dadka sameeyeyna inay noqdeen.
Dadkii ayagana ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka oo uu Maraykanka hogaaminayay iyo Shiinaha iyo, maxaa la dhahaa, Faransa iyo dadkii, yani shantii dowladood haddeertan vetoga iska leh waa la yaqaanaa. Sameynta marka ayaga la sameeyey qolyaha ayaga ah, ujeedada ugu muhiimsan waxay ahayd wujuudkooda ayaga inay muujiyaan, maadaama ayaga ay guulaysteen, wujuudkooda inay muujiyaan. Sidee ku muujinayaan? Can ariiq yacni inay yidhaahdaan silmiga adduunyadan annaga ka talinaynaa, dadka xuquuqdoodii aan ilaalinaynaa, danahoodii aan ka shaqaynaynaa, ayagoo usii maraaya munadamadan iyada ay leeyihiin waa dowli, dadka dhanna way ka tirsanaanayaan. Marka markii hore waxaa jiri jiray isticmaaraa jiri jiray iyo gumaysiyaa jiri jiray wadamada dhan ku baahsanaa. Kii Afrika khaaska u ahaa hadda isaga weligiis wuu iska socday, ilaa yoomina haadana waa iska socdaa. Haddii oo physically looga tegay xataa, si wuxuu u socdaa, maxaa la dhahaa, fikriyan ah yuu ilaa iyo maanta uu isaga socdaa. Taa iyada marka iyadoo laga duulaya, waxaa la sameeyey Geneva in maqar looga dhigay United Nationka. La rabana waxa la sameynaya inay tahay in ummadda meesha iyada laga xukumo, iyadoo la fiirsanayo masaalix khaas ah oo ay leeyihiin wadamada iyada ah, oo ardal waaqaca sida uu yahayna markii la leeyahay xuriyat alinsaan iyo xuquuq alinsaan iyo sida waaqaca uu yahay uu ka gedisan yahay markii loo fiiriyo. Tusaale, way iska caddahay, adiga waxa aa u baahan tahay oo saxda ah oo xoriyaadkaa ku saabsan ma samayn kartid, laakiin can ariiqi alumam almutaxida waxa ay rabta iyada yaa sax noqon kara. Walaalaheen Falastiin maanta dhibaatada haysta waa aragteen, yacni ayagoo saa isugu duuban oo diyaar u ah inay dowla, yacni oo maxaa la dhahaa, xora oo mustaqila ay noqdaan, iyo haddana waxaa la leeyahay maya, ilaa iyo hadda la hortaagan yahay. Boosna wixii ka dhici jiray waa aragnay, mashaakilaadkii yacni dadka muslimiinta aqaliyaadka meelaha ay ku nool yihiin oo dhan. Marka markii Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam lagu xadgudbo oo kaleeto, in la leeyahay xoriyat alqowl watacbiir waaye, baynamaa ayaga mid ka mid ah aadan waxa iyo wax la mid ah midna aadan u gaarsiin karinoo hal Israa'iili ah maanta haddii wax laga sheego ay iska wada istaagayaan qolyaha iyaga ah oo cambaarayn iyo Umamul Mutaxida la keenayo. Marka iyada ah cardi loogu arrintaa lagu cambaareeyo, cunaqabateyn hala saar laleeyahay, dhibaatooyin badan. Umam Almutaxida marka iyo manduumati xuquuq alinsaani dawliya marka la leeyahay, mar walbaba way isku xiran yihiin. Khaasatan waxay soo xoogeysteen nidaam caskarigii oo ishtiraakiga ahaa oo Itixaadi Sofiyeeti Ruushka ay lahaayeen markii uu baaba'ay, oo marka iyada saan ognaa laba quwadoodaa jirtay. Labada quwadood adduunka waxay samayn jireen dheelitiray u samayn jireen. Taa iyada markay meesha ka baxday, marka waxaa iska timid shicaarkii xuquuqul insaanka ahaa inuu sidiisiiba iska noqdo silaax ideoloji ah oo lagula dagaalamo cid allaale ciddii loo arko ra'yiga qarbiga ah ama ra'yiga dhinacaa jiro inuu kasoo horjeedo. 1946dii markii marka ayaa la aasaasay iyada Al-Umam Almutaxida lixuquuq alinsaan. Markii laga hadlaayo lajnada iyada, marka waxay ka koobneed 53 dowla ayay ka koobneed. Saas lamid ah waxaa loo sameeyey qaanuun oo dawli ah oo lixuquuq alinsaan. Yacni laguma ekaan keliya lajno in la sameeyey, waxaa la rabaa wixii wax lagu dabaqi lahaa, wax lagu qaban lahaa. Taa iyada waxay keentay in la sameeyo qaanuun dawli ah oo xuquuqul insaanka ka turjumaya. Marka waxayna dejisay macaayiir oo litandiim suluuki duwal. Dowladdu iyada khiyaarba uma lahan siday u dhaqmi lahayd, macaayirtay ku dhaqmi lahayd iyo suluukiyaadkeeda waxaa laga soo dejinayaa Geneva laga soo dejinayaa. Halka iyada ayaa waxaa laga maamulaa marka wixii ayaga ay rabaan inay socdaan oo wax fiican ay noqdaan, waxaysan rabinna inay noqdaan wax qaldan oo aan socon karin oo xuquuqul insaanka kasoo horjeeda. Saas si la mid ah marka waxaa la sameeyey qaanuunka iyada ah mucaahadaad, taasoo sucuubaad yacni ay keenayso in sucuubaad ay ku keenayaan dowladihii. Waxaa laleeyahay waa in la tasdiiqiyaa marka ugu horeyso oo tawqiic la sameeyaa. Koog waxaa leeyahay taxafudaa laga samayn karaa bacd alqawaaniin. Waxaa jira ood xaq u leedahay dowlad haddaad tahay taxafud inaad ka samaysid. Maca daalika taxafudka markaad ka samayso laguguma sii daynaayo oo waa lagu daba joogaa, duquuqdaadaa lagu saaraa, culays yani ayaa kugu imaanaya. Waxaa la sameeyey itifaaqiyaad la yidhaahdo alqadaa calaa jamiici ashkaal tamyiiz ضد المرأة, itifaaqiya xawla xuquuq tifli oo kale ayaa la sameeyey. Saas la mid ah waxaa la sameeyey, maxaa la dhahaa, shakaawi fardiya waxa la yidhaahdo, ziyaaraad qutriya oo lilmutaabac loo sameynayo. Waxaasoo dhan marka waxay underline ay u yihiin sidii loo fulin lahaa ajandaha Alumam Almutaxida ee adduunyada ka rabto iyo siday rabto iyada inay u maamusho. Waxaa la sameeyey marka nahji la yidhaahdo xuquuqdii waxay bedel ka tahay alixtiyaajaat. Yacni insaanka bidabiicatihi waxaa wuxuu ku dhisan yahay alixtiyaajaat wax la yidhaahdo, oo xuquuqda tuu Ilaahay subxaana watacaala bixiyo waaye, oo xuquuq ka maqan ma lahan, Ilaahana wada siiyey rag iyo haween.
Laakiin ayagu qolyahan waxay sameeyeen wax la yidhaahdo bedel lagu sameynayo xuquuqdii oo ixtiyaajaadkii meesha inta laga bixiyo xuquuqdii meesha taala. Maxaa yeele waxay leeyihin ixtiyaajaadka yaa mas-uulka ahaa marka horeba? Waa in la hela cid mas-uulka ah. Okay, dowladaha mas-uulka ah, dowladihiina waxaa mutaabacaynayo lajnooyinkii ka sarreeyay oo Umal Mutaxida taabica u ahaa. Taa ayadaa marka waxay keenaysaa in laga bixiyo meeshii wax alaala wixii ixtiyaajaad la lahaa. Markaasaa waxaa la yidhi xaajaad haddii lagu koobo waxay noqonaysaa bilaa shaqsin oo mukalaf, oo yacni shakhsi oo bilaa mukalaf uu noqonaya qofka isaga ah, oo talbiyadeedana cid keenta lama helaayo. Markaasaa hay-aad iyada arrintaa loo sameeyey. Marka waxaa la sameeyey xadr tamyiiz aljinsi wax la yidhaahdo, oo ayagu ay ugu talagaleen in tamyiiz aljinsigii. Maxaa tamyiiz aljinsi ah? Ilaahi subxana watacaala rag iyo haweenka wuu kala soocay, tamyiiz jinsi wuu jiraa, sidaa isaga uu abuuray ayay mid walbana ay maslaxadiisa ku jirtaa oo loogu talagalay. Ayaga marka waxay rabaan inay wixii oo dhan inta laga tago oo banaanka la dhigo oo aan shaqo lagu lahaanin. Ama mabxath thaani haddaan si sariic ayadan u kormaro, waxay ka hadlaysaa haweenka oo radikaaliga ah, yacni mutatarifka ku ah. Ma aha xataa kuwii la dhahaya nisawiga oo maxaa la feminism waaye iyo kuwan way kasii xag jiraan. Ayagu maskaxdooda wax ay ku jirto iyo waxa ay ka hadlaayaan ayaa waxay tahayba sideedaba radicalka markii lagu sheegayo inay yihiin mujtamac raba fikri siyaasi ah oo ijtimaaci ah inay keenaan, kaa isaga oo ku dhisan sinaanta haweenka iyo ragga. Sinaanta haweenka iyo ragga markii la leeyahay, waxaa kow ka ah ana almar'a maalika lijasadiha, yacni inay tahaybo ayadaa iskale xoriya, waxay u tahay tasaruf fi ljaniini bilijhaad, xataa inay samayso. Maxaa yeele liannahu juzun min jasadiha ay ku leeyihiin. Taa iyada marka waxay keenaysaa ixtiraaf albiqaac xataa in la sameeyo oo qoftu waxay rabtaba, yacni oo Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan ay siduu ugu talagalayba aysan ahayne, siday rabto qofta haweenta ah inay isaga dhaqanto. Taa iyada marka waxaa loogu talagalay taqyiir ijtimaaci in la sameeyo, thaqaafi in la sameeyo, iyo taqyiir bayna alcalaaqaat in la sameeyo, taqyiir oo lagu dhisaayo bayna aljinsiyeenka, yacni calaaqaadkooda in lagu burburiyo ilaa laga gaaro musaawaat almutlaqa ka hadaf istraatiiji. Marka musaawaat almutlaqa marka la yihahdo, wax jirana ma ahan, oo Ilaahay subxana watacaala dadku saa uma wada simino, nin walbaba Ilaahay fadli gaaruu siiyey. Waxa lagu siman yahayna waa xuquuqda, laakiin takaaliifta iyo maxaa la dhahaa mumayazaad kaloo kala gedisan iyo yaa jiro Ilaahay subxaana watacaala uu ummadiisa ugu talagalay oo mid walbana uu ku sharfay. Waxaa ka mid a yacni akhtar aaraa annasawiya radikaaliya waxyaabaha ay qabaan azawaaj assijnu alabadi lilmar'a, yacni zawaajkii dhanaaba waxaa lagu leeyahay waa sijni oo weligii sii jiraayo oo haweentii yacni loo keenay. Xitaa heer waxay gaarsiiyeen dhalmadii, yacni in la yidhaahdo waxaa la samayn karaa ziraaca la samayn karaa, looma baahno maxaa la yidhahda hadda dhibaatadan iyo rafaadkan la maraayo, ilmihii xataa banaanka laisugu keeni karaa, banaanka lagu abuuri karaa. Waa ay haweeneyda keligeeda ay uurka u qaadaysaa, waa ay keligeeda ilmihii ay u tarbiyeynaysaa. Marka waxaa la rabaa in wixii oo dhan si usradii loo baabi'iyo la gaarsiiyo gabadhii iyo wiilkii in la yidhaahdo wax walbaad ku siman tihiin, wuxuu isaga sameey sameey, isagii xataa lama lahan waxay iyada samaysa sameey. Ujeedada ugu weyn waxay tahay marka waxaa la rabaa mujtamacan isaga ah kulligiisaba in laga dhigo mujtamac fasaayid ah oo la rabo in la baabi'iyo, oo maxaa la usradii iyo masdarkeediiba lagu sameeyo maxaa la dhahaa itihaad nafsi. Saas la mid ahna gabdhihii in laga dhaadhiciyo xagga iqtisaadka ah ninka ragga ka maaran aslan, qof isku filan noqo. Qofka bini aadamka inuu isku filnaado waa wax fiican runtii, laakiin macnaheeda ma ahan isagii kula dagaal oo intaa ka maaranto yacni ka dhig wax adiga un gaar kuu ah oo isagii aad challenge kula gelaysid. Bal gabadha muslimadda, Nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqa midda ugu fadli badan wuxuu ku sheegay midda ay gurigeeda ku bixiso. Macnaheeda marka dhaqaalo way yeelan kartaa, Islaamku wuu ku sharfay dhaqaalaha ay yeelanayso waxeeda, laakiin macnaheeda ma ahan dagaal oo aan laa awala laha iyo walaa aakhira laha midnaba ahayn in gabadhii iyo wiilkii inta laga dhexaysiiyo oo weligood allaheedna ay halkaa iyada ka wadaan. Saas si lamid ah marka qolyaha radikaaliyiinta waxay aaminsan yihiin haweenka mar walbaba inay noqdaan ayaga waxyaabaha jadalka mixwarka u ah oo bartamaha taagan adduunyadan iyada ah, oo mar walba markay saa usoo wareegato dagaal aan dhammaanayno iyadu ay santar ka tahay inay noqoto. Baynamaa annaga Islaamka uuna baraayo haweenka iyo ragga inay yihiin qalbiga iyo jismiga oo kale, oo jismigii haddii qalbiga laga saarana uusan keligiis waxba noqon karin, baynamaa qalbigii keligiis hadduu noqdo oo jismigii qofka uu barlaas iska noqdo, qalbigii ka nool yahayna uusan waxba noqon karin, oo dad iskaamilo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay dunidan iyada inay iskaamilaan oo ay isu noqdaan Dad hal meel u wada jeedo oo wada tashta oo qawaamadii Ilaahay ragga uu siiyena sideeda loo siiyo, haweenka Ilaahay nimcadii uu siiyey ayagana ah oo maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda iyada laga qaaday inay saa iyada matiic ugu noqdaan. Laba qof oo meel markay isugu timaado, qof unaa mas-uul noqon lahaa. Ilaahay subxaana watacaala isagu u dooray, doorashada isaga loo dooray saas ay tahayna shuuraa la geliyeyba oo cid ikraah iyo qasab iyo rafaad ku jirta ma lahan. Gabadhu marka sharfidda Ilaahay uu sharfay iyo qiimaha ay leedahay ayay doctoreysada ay kusoo gabagabeynaysaa qaybta ugu dambeysa kitaabka, insha Allahu tacala ayaan arki doonaa, iyo tawsiyaadka la rabo gabdhaha muslimiinta ah inay ka feejignaadaan waxaan ayaga ah mawaahiiqda la leeyahay ay soo qoreen Umamul Mutaxida. Masaa loo soo qoray u saxan yihiin mise maawaraha waxaa jira ujeedooyin kale oo laga leeyahay? Inaan lagu kadsoomin. Marka xuquuqul mar'a marka la yidhaahdo, maxaa loola jeedaa xuquuqul mar'a? Inaan fahmi karno. Marka la yidhaahdo protectiona loo sameynaya xuquuqa tifli oo kale, cunugaada xuquuqdiisa Ilaahaba noo sheegay, qabla zawaaja kasoo bilaabataa ilaa qiyaam saacana saasay u soconaysaa oo xuquuqda isaga ah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wallahu subxana wa tacaala aclaa waclam.